Kuwani waa jamaahiirta maamulka Khaatumo. Dadkii ugu badnaa ayaa isugu soo baxay goobihii ugu badnaa ee gudaha magaalada Laascaanood saacadihii ugu dambeeyey, iyagoo soo buux dhaafiyey afaafka hore ee guryaha garaadada iyo sidoo kale maamulka Khaatumo oo ugu horreeya madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye, iyo sidoo kale hoolalka ay ka socdaan shirarka looga tashanayo ayaha maamulka Khaatumo ay ku shirayaan maamulka Khaatumo iyo sidoo kaleeto garaadada dhaqanka. Saacadihii ugu dambeeyey jamaahiirta ayaa qaaday tallaabooyin culus, iyaga oo joojiyey ilaa iyo afar markaasi ee munaasabadood oo la doonayey in lagu dhigo hoteelada kala duwan ee markaasi magaalada Laascaanood. Waxaana halkaasi isku dayayey musharaxiin lacagihii ugu badnaa wada inay ku dhawaaqaan in ay doonayaan xilalka xildhibaannimo ee 17-ka Puntland ee kasoo geli jiray deegaanada Khaatumo, iyaga oo markaasi gebi ahaanba bedelay go'aanadii kala duwanaa iyo sidoo kale damacii shakhsiyaadkaasi. Waxaana gebi ahaanba ay la wareegeen hoteeladii kala duwanaa ee markaasi looga shakisnaa in ay ka socdaan barnaamijyada lagu xulayo si hoose xildhibaanada ka soo gelaya deegaanada Khaatumo maamulka Puntland, iyaga oo gebi ahaanba la wareegay jamaahiirta amniga magaalada Laascaanood. Dhalinyaro saraakiila iyo sidoo kale ciidamo gaar ah ayaa gebi ahaanba la wareegay amnigii magaalada, iyagoo sidoo kale digniino culus u jeediyey shakhsiyaad kala duwan inaysan soo geli karin gudaha magaalada Laascaanood. Jamaahiirta ayaa saacadihii ugu dambeeyey qaaday tallaabooyin culus oo ay markaasi uga soo horjeedaan shakhsiyaadkan damaca iyo danaha goonida ka leh, iyada oo markaasi ay garaadada ka dalbadeen in ay soo saaraan war ay ku farxaan dadka Khaatumo iyo sidoo kaleeto in markaasi ay maamulka ay u dhinteen dadkii ugu badnaa ee u dagaalamay halgankii magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale ee SSC Khaatumo in aanan laga yeelayn in markaasi ay ku dhawaaqaan wax ka duwan. Waxay jamaahiirta wataan hub kala duwan iyo sidoo kale boorar ay ku qoran yihiin sida ay markaasi u diidan yihiin go'aan wax u dhimi kara halgankii adkaa iyo sidoo kaleeto shakhsiyaadkii kala duwanaa ee u dhintay dhismaha maamulka Khaatumo. Garaadada dhaqanka qaar ka mid ah ayaa horey u soo saaray inay si weyn markaasi ugu kalsoon yihiin jamaahiirta iyo dadka maamulka Khaatumo in aysan markaasi soo kala dhexgeli karin shakhsiyaadka lacagaha fara badan wada iyo kuwa danaha siyaasadeed halkaasi kale. Waxaana la sugayaa goordhow in lagu dhawaaqo go'aanka ugu dambeeya ee maamulka Khaatumo, iyada oo ay wararku sheegayaan kadib go'aankii jamaahiirta iyo dhaqdhaqaaqyada ay ka sameeyeen magaalada Laascaanood in garaadada dhaqanka ay ku dhawaaqayaan goordhow war farxad leh, iyada oo lasoo bandhigay muuqaalo muujinaya garaadada oo ka midoobay khilaafaad jiray iyo sidoo kaleeto in maamulka Khaatumo gebi ahaanba markaasi laga kansalay ama laga joojiyey wax ku saabsan xulidda xildhibaano ka soo gala dhanka Puntland. Wararka aan helayno ee hordhaca ayaa sheegaya in jamaahiirta xalay saakay ilaa xilligan ay buux dhaafiyeen gudaha magaalada Laascaanood, iyagoo sheegay in ay ku qaadayaan shakhsiyaadkan kala duwan halgan la mid ahaa kii ay uga saareen magaalada Laascaanood horgalladii waaweynaa, iyagoo sheegay inay jiraan shakhsiyaad lacaga ka soo qaadanaya Damul Jadiid iyo sidoo kaleeto dowladda Ingiriiska oo doonaysa in la kala qaybiyo maamulka Khaatumo iyo sidoo kaleeto markaasi dana gaara in la dhex mariyo dooda ka taagan sida laga yeelayo 17-ka xildhibaan ee doorashooyinka markaasi Puntland ka soo geli jiray deegaanada Khaatumo. Maamulka Khaatumo ayaa lagu dhawaaqay 6dii Februari ee sanadkan, iyada oo maamulkan ay aqoonsatay dowladda federaalk ee Soomaaliya, balse maamulkan ayaa xilligaasi waxa ay ku dhawaaqeen garaadadii dhaqanka ee dhisay maamulkan inaysan kasii mid ahaan karin maamulada Puntland iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Waxaana taasi ay keentay in si weyn ay markaasi wixii ka dambeeyey dhismihii maamulka Khaatumo halgankii xoogganaa Looga saaray ciidamadii maamulka Somaliland ee jabka xooggan lagu gaarsiiyey gudaha magaalada Laascaanood iyo aagaggii kala duwanaa, iyadoo sidoo kale looga qabsaday gaadiidkii dagaal ee ugu faraha badnaa iyo sidoo kale hubka culus ee dagaalada, iyadoo guud ahaan deegaanada SSC Khaatumo laga saaray ciidamadii maamulka Somaliland ee ka geysan jiray gaboodfallada kala duwan. Jamaahiirta oo ay ugu horeeyaan saraakiil da'yar ah iyo sidoo kaleeto ururada haweenka maamulka Khaatumo ayaa gebi ahaanba diidan in wax ka duwan mowqifkii lagu dhisay maamulka Khaatumo looga dhawaaqo magaalada Laascaanood, iyagoo sheegay in taasi aysan aqbali karin, aysan ahayn wax ku dhici kara dhagaha jamaahiirta oo ay ka xigaan in dagaal adag ay markaasi ku qaadaan goobaha kala duwan ee markaasi la isku dayayo in qorshahaasi lagu fuliyo.
Dadkaa dadkoodii baa ku dhintay. War miyaad ilowdeen wixii shalay dhacay? Dadkii cagafta lagu aasaayey miyaa la ilaaway? Ma aqbali karaan. Puntland baa xildhibaan ku yeelanaysaan. Walaalayaalow, dowladdaa dhisateen hayna anfacdo, ku qanca, ku dawooba, Aamina. Yaan lagu fekerin in xildhibaano ka mid noqdaanin Dhulbahanta leeyahay Puntland, yaan lagu fekerin. Shacabka SSCna ma aqbali karaan, shacabka Puntlandna ma aqbali karaan. 49-ka xildhibaan oo soo haray waxaa la rabaa inay doortaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo ra'iisul baarlamaan. Walaalayaalow, isimada dhaqanka SSC Khaatumow, waxaan leeyahay waxa maalmahan ka socda social mediaha wax fiican maaha, wax ina qabtana maaha, wax annaga naga keen qabtana maaha, wax ummadda reer SSC geeyana maaha, wax reer Puntland geeya maaha, wax laga xishoodo weeye markaan xaqiiqda isu sheegno. Waayo isima wada jooga oo Lascanood wada jooga oo Buuhood la jooga oo isku meel jooga oo isku gobol jooga inay social mediaha isu mariyaaneen warqado iyo qoraallo iyo codad, arrintaas arrin saxa maaha. Idinkoo wada tashan kara oo isu imaan kara oo hal go'aanoo midaysan gaari karaa sidii shalay baa go'aanka u gaadheen, in nin walbaaba oo la yidhahdo iscadday, maxaa keenay tuunka intaa leeg? Maxaa la iska caddaynayaa? Yaa la isu caddaynayaa? Maxaa cadowga loogu gudbinayaa ee risaalada loogu gudbinayaa? Maxaa cadowga massajka loogu diraya? Waxaynu ognahay hadda dhaqdhaqaaqa inay Somaliland waddo, ayagoo ka faa'iidaysanaya burburkaas iyo hadallada social mediaha maraya. Hadda ka hor kulan taageero ah oo loo sameynayay maamulka cusub ee SSC Khaatumo, madaxweyne Firdhiye iyo maaragtay qaybaha kale ee dowladda, shiraan ka qayb galay Turkiga, Ankara, waxaan ku idhi kelmad ah: isimada dhaqanku waa inay u madax banneeyaan shaqada dowladda. Maantana tii baa taagan. Walaalayaalow, waxaan idinka degayaa shalay guushii aa gaadheen iyo gobonnimadii oo aad shalay gaadheen inaysan ku dammayn guuldarro. Ilaahayna kama baryin. Isimada dhaqanka waxaan ka codsanayaa inaad wada tashataan, isu timaadaan, go'aankana midaysaan. Dowladda madaxweynaha uu ku matalayo SSC Khaatumana in shaqadooda loo madax banneeyo loona daayo. Taasi waa halkaa. Qodobka kaleeto, baarlamaanka oo hadda issue laga dhigayo oo maalmahan oo dhan laysku haysto oo laleeyahay is walbaa laleeyahay anu wax ma saxiixo iyanu soo saxiixi maayo iyo carwaa ninka soo saxiixa laleeyahay, la isugu hanjabayo. Walaalayaalow, ilma adeeryaalow, tolkayow, dowlad baad dhisateen oo noqoteen oo dowladdii Puntland oo walaalihiin Harti oo ina garab istaagay oo Daarood oo Soomaali oo reer Puntland waxay yidhaahdeen dowladda SSC Khaatumo dadka deegaanku waxay rabaan baa la rabnaa. Waxaad tidhahdeen dowlad baan rabnaa, maamul baa dhisateen, waa la aqbalay. Madaxweynihii dalka isagoo matalaya waa aqbalay. Waxaa la dhisay baarlamaan, Waxaa la dhisay madaxweyne iyo ku-xigeen iyo guddi baa la magacaabay fulin ah. Waxay u dhigmaan dowlad dhammaystiran. Dowladdii federaalka ahaydna waa aqbashay, waa aqoonsatay. Walaalayaalow, waxaad maanta uga baahan tihiin Puntland maxay tahay? Waxaad ogaataan, ma hadalkayga dhegaysta, haddii xildhibaano beelaha Dhulbahante ay leeyihiin, ama ha saxiixo isin, ama ha saxiixo waas, ama ha saxiixo garaad, ama ha saxiixo caaqil, ama ha saxiixo qof kaleba, haddii hal xildhibaan oo SSC Khaatumo magaciisa matalaya loo uu Puntland ka mid noqdo oo maanta lagu dhiso 2024-ka, waxaad ogaataa in uu baaba'ay go'aankii iyo midnimadii Dhulbahante iyo aqoonsinkii dowladda Khaatumo la aqoonsaday. Waayo, waxaa halkan kuu yaalla 98-dii waxaa wax wada dhistay gobollo isu tegey oo shan gobol iyo Buuhoodle. Macnaheedu waxay tahay, haddaa markaa ciddii shalay wax wada dhisatay baa maantana wax wada dhisanaysa. Haddaa markaa maanta dhisitaankan ah ka mid noqoto adoo dowlad ah halkaa u baxay, macnaheedu waxay tahay dowladnimada halkaa ula baxday wax jira maaha. Waxaanu ku qanacnay oo ku soo noqonnay 98-dii.